Reer Direed waxaan leenahay, haddii ama magaci dambe haddii la sheegayba, waxaan leenahay walaalahayo waa isku kaaya keeneen, laakiin inaan isku harno oo danahaya ka sheekaysanno oo haddii Alla kuu raya aana saas ku kala teginna, anugu waa soo jeedinaya, suldaan waa soo jeedinayaa, aad baan u soo jeedinayaa. Intii maaragtay laisu soo kala dhaweysa khayr Allah siiyo, laakiin annagaa rabnaa inaan haddii Alla gacan runa isgelinno, gacan runa inaan isgelinno, ballanno, haddii Alla waxa aan ballan qaadnay aan akidno, xirno. Ilaah baa mahad iskale, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waan ognahay dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhaca, waan ognahay meelo badan oo haddeer aysan tegin oo dhibaatada maalintaa dhacday maalinteedii kale ayadoo sidoo kale u dhacday aysan tegin. Waxaan markhaati fur ka siinayaa, hadday salaadin yihiin, hadday ciidamada federaalka yihiin, hadday maamulada yihiin, hadday labada guddoomiyayaal yihiinba, si aysan dadka ugu gurmadeen noogu soo gurmadeen. Ilaahay hayna ka abaal mariyo. Annaguna dad baa nahay, inaanina amaalgudno waan rabnaa haddii Ilaahay idmo, waana jecelnahay. Way ku jirtay haddeer waxyaalihii aan qaadannay, waxyaalihii aan qaadannay waa ku jirtay, waana u horraysay sida aad samayseen inaanan maanta inay amaalgudno oo waxaad soo jeedisaan qaadanno. Waa ay nagu jidhay, haddeerna waa nagu jirtaa insha Allaahu. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo halkaan sheegayaa walaalaheen, waa run shaydaan baana dhex galay, deris baan nahay, walaal baan nahay, xidid baan nahay, ehel baan nahay, wax dadyahaba waa nahay. Weliba waxaa noo sii dheer, dadka waa isku sii xignaa. Sida loo sheegay, derisku xaq badan buu leeyahay. Shaydaan baana dhex galay, wax magarataa waxaa samaysay, Ilaahayna waa nagu ogyahay. Ilaahay baa xugmay maahane inta aan dabacnay inaan uga shaqayno haddii Alla, Ilaahayna waa nagu ogyahay, deriskuna waa ogyahay, muslimka oo dhanna waa ogyahay sidaan uga shaqaynay inaan wax damba dhicin. Haatanna waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa, intaasna inaan ugu amaalgudno inaan wax damba gacantayda ka dhicin. Ilaahay weynaana aan haddii la cuskanno, annaguna aan ku dadaalno. Sidaasaan suldaan ahaan ballan qaadaya haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo sheegayaa, hadda xoogaa dadku wuxuu ka jimbaday markii la yidhi war qofkii haddii Alla qof dila shareecada ha lagu hogaansho. Wax kale uga aana jimban, wax lagu jira ugama aana jimban, shareecada Islaamka ma diidanin. Dadkii sida loo sheegay haddii Alla diinta laga soo gaaray baan nahay, inay wax ka fiican aysan jirinna waa ognahay. Laakiin waxaan rabnaa, waa kuwa yidhi walaalaheen Cumar Maxamuud iyo Sacadba haddii Alla kuu rooyahay iyo annagoo dhan mar inaan wada qaadanaan rabnaa. Waxaan ku diidannahay maaha, run haddaan sheegayno mar inaan wada qaadanaan rabnaa haddii Ilahay. Walaalayaal, waxaan ku celcelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nabadda halkaas intii ka soo qayb qaadatay iyo ruux walba wuxuu ka soo gaaray, Ilaahay ayna ka ajarsiiyo, Ilaahay ayna ka ajarsiiyo. Annaguna waxaan ku ballan qaadaynaa inaanan waxun idinkugu amaalgudin haddii Ilaahay idmo, waxun inaanan idinkugu amaalgudin oo aanan haddii Ilaahay idmo annagoo Ilaahay la kaashanayna, Ilaahayna baryayna, inaana gadaalkiina dhiig aanan haddii Alle faraha la gelin baan Ilaahayna ka baryaynaa, dadaal ahaanna ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo leedahay walaalahayo reer haddii Alle kuu ron yahay reer Direed, waxaan leenahay haddii ama magaci dambe haddii la sheegayba, waxaan leenahay walaalahayo waa isku kaaya keeneen, laakiin inaan isku harno oo danahaya ka sheekaysanno oo haddii Alle kuu raya aana saas ku kala teginna, anugu waa soo jeedinaya, suldaan waa soo jeedinayaa, aad baan u soo jeedinayaa. Intii maaragtay laisu soo kala dhaweysa khayr Allah siiyo, laakiin annagaa rabnaa inaan haddii Alla gacan runa isgelinno, gacan runa inaan isgelinno, ballanno, haddii Alle waxa aan ballan qaadnay aan akidno, xirno.
Labada guddoomiye uu daadihinayey guddigii loo saaray beelaha kan ee nabadeynta waday dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudug, salaadiinta, nabadoonnada, shuyuukhda, dhammaan inta halkan fadhida, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, gogoshan maanta halka taalla waa gogol nabadeed ee degmada Towfiiq taal ee ay dhigeen beesha Saleebaan Cabdalle. Waxaanu leenahay marka ugu horeysa, walaalayaal, ku soo dhowaada. Waxa weeye waa degmadiinnii, waa walaalihiin. Waxaanu Ilaahay xamdi uga naqaynaa, Ilaah baa mahad iska leh, intii hawshaa ka soo shaqaysay ee ugu horreeyaan labada guddoomiye, salaadiinta, guddigii 20-ka ahayd. Waxaanu leenahay Ilaahay ajar iyo abaal ha idinka siiyo. Maantana nabad baa halkaa ka dhacday labada beelood oo Sheikhaal iyo Saleebaan Cabdalle.
Beesha Shiikhaaleed waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, walaalayaal, waxa weeye waydin xamdiniqaynaa, Ilaah baa mahad iska leh. Sida aad u qaadateen nabadda, anuna aanu qaadanay si wanaagsan oo guulah ayay u dhacday. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa halkaa inay noga sii socoto oo wax dambe aanay nagu soo noqon, aynu labadeenna dhinac iyo maamuladuba aynu ka shaqayno nabadda. Meeshan wax la doonayaa dooxada Golol inay noqoto free zone. Waxaa ku jira dheeman, waxaa ku jira batarool, waa xoolihii, waa baddii, waa dekedii. Wax la doonayaa in laga faa'iidaysto oo dadka dhulka yaacayo xoolo dhaqatada oo xoolaha daba jooga ay ka faa'iidaystaan oo ay u noqoto free zone. Haddaanu nahay ismadii Saleebaan Cabdalle, nabadda maanta halkaa ka dhacday waa soo dhowaynaynaa. Hordhaceedii oo maanta la kala saxiixanayo shirkii nabadaynta waad u jeedeen. Wixii nala ku xukumay oo ugu horreeyey waanu keennay, 37,000-kii ee kala qaadnaa iyo saddexdii qori oo qoryihii afarta ahaa ka dambeeyey waanu keennay. Waxa kaloo nala ku xukumayna oo bishu ugu soo horrayso, waxaanu ka baryaynaa inaad noo ducaysaan oo Ilaahay noo fududayo oo aanu ku dadaallo oo si degdega u keenno. Waa mahadsan tihiin intii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa intii ka soo shaqaysay nabadaynta ee guddoomiyeyaashu iyo salaadiintu ugu horreeyeen, annuna aanu ku soo gaadhnay oo kula shaqaynay oo iminkana la garab taagannahay. Waxaan leeyahay ajar iyo abaal, abaalan la koobi karin Ilaahay idinka siiyo, ajar Ilaahay ha idinka siiyo, wax khayr Ilaahay ha idinku bedelo. Wasalaamu calaykum.